Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeeney Walwaal TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dad shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Beele ku dagaalamay gobolka Mudug oo heshiis hordhaca gaaray. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin duleedka Kismaayo. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Mareykanka oo iibsaday daawada looga hortago cudurka COVID-19. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 2da bisha toddobaad 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Sacdiye Cali Xaaji Maxamed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dad shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil toogashaha ku riday Xasan Aadan Xasan oo lagu helay dembiye ah inuu dilay 24-kii bishii Abriil laba ruux oo shacab ahaa, kuna dilay magaalada Muqdisho. Askarigan ayaana waxa uu ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka mid ahaa ciidamo howlgal ah sameynayey, kuwaas oo howlgalkaas u sameynayay bandow la xiriiray ka hortagga cudurka dilaaga ee COVID-19. Askarigan ayaana waxa uu dilay Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi oo uu ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 28-kii bishii Juun ayay bilaabatay dhegeysiga dacwadda loo haystay askarigaasi labada qof ee ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn maanta oo Khamiis ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aan ka gaartay xukunkiisa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaana ku dhawaaqay go'aanka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka gaadhay Xasan Aadan Xasan oo laba qof oo shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u ogolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeesatay inuu xiriir dhex maro Somaliland iyo Taiwan. Macow Maxamed Dhicisow Taatika ayaa ka waramaya.
Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeesatay xiriirka ay maalintii Arbacada shaaciyeen inay samaysteen Somaliland iyo Taiwan oo aan weli labadaba caalamku aqoonsan. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitterka safaaradda dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ay ku leedahay ayaa lagu shaaciyey in dowladda Shiinuhu aysan aqbalayn in dhulkeeda la kala jaro. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo dhowaan booqday Taiwan ayaa dhiggiisa Taiwan heshiis la saxiixday, waxayna labada dhinac isdhaafsadeen diblomaasiyiin. Taiwan ayaa aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo sheegtay in lagu tegi karo dalkaas aan weli aqoonsiga helin. Somaliland ayaa wakiil cusub u magacowday Taiwan si uu u sii xoojiyo xiriirka cusub oo ay ku dhaqaaqeen. Maxamed Cumar Xaaji ayaana loo magacaabay xilkaas.
Beelo ku dagaalamay gobolka Mudug oo heshiis hordhaca gaaray. Cabdiraxiin Turki ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Shir maalmo uga socday degmada Goldogob beelaha wadadega galbeedka gobolka Mudug ayaa waxay ku heshiiyeen labada dhinac. Heshiiska waxaa ka mid ah in labada beelood mag ku kala qaataan 26 qofood oo kaga dhimatay colaadii u dhexaysay labada beelood. Magtii qofkiiba waxaa lagu qiimeeyey 33,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qaybtii hore ee maanta odayaasha labada dhinac waxay ku kala qaateen 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa qaybta dhiman lagu ballamay in lagu dhammaystiro magaalada Gaalkacyo. Kasokow odayaasha dhaqanka labada beelood iyo sidoo kale shirka waxaa ka qayb Galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo Puntland. Shirka oo wejigiisa koowaad lagu qabtay magaalada Bandiiradley, dhinacyada ayaa si weyn ugu hanweyn furitaankii qodobadii lagu heshiiyey.
Xildhibaanada dalka Gambiya ayaa looga digay in ay u ololeeyaan madax banaanida ay dooneysa Somaliland. Nuuno Xuseen Sheikh ha inoo faahfaahiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gambiya ayaa ka hadlay xildhibaano doonayay inay u ololeeyaan ictiraafka Somaliland, xildhibaanadaasi oo la sheegay inaysan waxna kala socon siyaasadda iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Somaliland oo in muddo ah baadigoob ugu jirtay ictiraaf ay ka hesho dunida inteeda kale ayaan weli helin arrimihii ay ka doonayeen dhanka ictiraafka. Somaliland ayay ahayd markii dhowaan ay xiriir wanaagsan la sameysteen Taiwan oo iyadana ka go-eysa dalka Shiinaha, waxayna ku heshiiyeen in midba midka kale uu dal u aqoonsado, taasi oo keentay inay heshiisyo kala siixdaan Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd mar uu safar dalka Jamhuuriyadda Guinea ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuu casuumaad ka helay madaxweynaha dalkaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaasi habmaamuus madaxweyne waxaa loogu soo dhaweeyay dalka Guinea, isagoo sheegay inay u aqoonsadeen dal madax bannaan Somaliland. Wadahadalla ayaa dhowaan Somaliland iyo Soomaaliya waxa ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti, iyadoo wadahadallada si hoose ay u socon doonaan, kuwaasi oo loo xilsaaray guddiyo farsamo oo ka socda labada dhinac. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa haddii lagu guuleysto waxay noqon doontaa in Somaliland gebi ahaan ay ka tanaasusho ictiraafka ay raadinayso, taasi ayaana lagu xiray shuruudo adag oo dhanka isu imaatinka Somaliland iyo Soomaaliya ah. Muuse Biixi ayaa sheegay in wax weliba ay ka horeeyaan in labadani ay u xaaltamaan sida laba dal, oo ula jeedo in ugu horeyn Somaliland loo aqoonsado dal gooniya, kadibna ay soo wada fadhiistaan miiska wadahadalka.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin duleedka Kismaayo. Sakariye Maxamed Salaad ayaa dhamaystiraya.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic loo adeegsaday ku qaaday saldhigyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Weerarka koowaad ayaa lagu qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole oo dhanka duleedka kaga yaala magaalada Kismaayo, halkaa oo saldhig u ah ciidamada Kenya. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in jugta madaafiicda si weyn looga maqlay deegaanka, islamarkaana ciidamada Kenya ay jawaab ka bixiyeen. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerarkaa lamid ah waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow, halkaa oo dhowr jeer weeraro hore loogu qaaday islamarkaana khasaare badan dhaliyay. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in weerarkan ay ku dhinteen 4 askari oo Kenyaan ahaa, 7 kalena lagu dhaawacay, kuwa oo dhaawacyadooda loo qaaday dhanka dalka Kenya. Sidoo kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu daabacay in lasii kordhin doono weerarada lagu qaado saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland ee ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin taliska ciidanka militariga Kenya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradii ciidamada loogu geystay gobolka Jubbada Hoose.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Walwaal TV waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa wuxuu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.